Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiha, bisha Disembarna 31, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood oo maalintii shanaad qasan iyo mudaharaadyada oo weli sii soconaya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaaladaasi gudaheeda. Ciidamadii kasoo baxay dhanka Puntland ee usoo dhaqaaqay dhanka magaalada Laascaanood sida ay sheegeen iyo halka ay marayaan oo aan eegi doono, iyo xoogii ugu dambeeyey ee laga helayo agaga haatan ay dagaaladu ka socdaan ee gudaha magaalada Laascaanood ayaa soo qaadan doona. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu markii ugu horreysay si la yaab leh uga hadlay qallaasahaasi ka taagan magaalada Laascaanood maalintii shanaad, iyo weliba wixii uu sheegay madaxweynaha Puntland iyo cidda soo dirtay ciidamada ku sugnaa Garowe ee halkaasi kasoo dhaqaaqay ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu isagana luuqad adag kaga hadlay dagaalada ama dhibaatooyinka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo shacabka faraha badan ee ku dhintay shaqaaqooyinkaasi, iyo dadkii ugu caansanaa deegaanka Axmaarada oo xabsiyada loo taxaabay, iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah deegaankaasi Axmaarada, xilli shaki badan la gelinayo xiriirka Axmaarada iyo weliba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa soo kordhay ayaan eegi doonaa, iyo weliba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed tallaabada haatan qaaday waxa uu uga gol leeyahay deegaanka Soomaalida oo laga taageerayo mudaharaadyada ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood, iyo Somaliland oo ka xanaaqsan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in maalintii shanaad magaaladaasi ay qasan tahay, islamarkaana ay rabshaduhu kasii soconayaan, xilli ciidamo tiro badan la geeyey meel walba oo ka tirsan magaaladaasi Laascaanood. Balse waxa ay weli ka hortegi lahayihiin ciidamadu dadka mawjadaha ah ee halkaasi ku mudaharaadaya, islamarkaana ka cabanaya dhibaatooyinka loo geysanayay magaaladaasi muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa magaaladaasi lagu dilay tiro dad ah taniyo markii ay bilowdeen rabshadahaasi iyo weliba mudaharaadyadaasi marka dambe isku bedelay dhibaatooyin inay keenaan iyo weliba inay dhimasho iyo dhaawacba ay sababaan. Magaalada Laascaanood ayaa haatan noqonaysa magaaladii guud ahaanba ugu dhimashada badnayd ee ay muddo kooban ku dhintaan dad tiro badan oo rabshado dhigaya. Dadka ayaana weli ka daalin inay wadooyinka isugu soo baxaan, islamarkaana ay halkaasi isku wajahaan iyaga iyo ciidamada Somaliland ee booliska oo ka hortegaya rabshadahaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dhibaatooyin u geysanayaan shacabka, islamarkaana ay u isticmaalayaan rasaas nool nool oo dadka dilaysa. Si kastoo haataba, waxay Somaliland sheegtay in lala tacaalaya xaaladda magaalada Laascaanood, balse lagu soo dhex gabanayo oo dadka shacabka ah ay dad kale oo dhibaatooyin geysanaya islamarkaana u geysanaya ciidamada halkaasi ku sugan ay joogaan. Waxay sidoo kale Somaliland sheegtay in rasaas nool nool loo adeegsanaya ciidamada laftooda oo halkaasi ay dad rasaas adeegsanaya ciidamada ay kusoo ridayaan. Balse arrintaasi waxaa beeniyey dad ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sheegay inaan marnaba aanay jirin rasaas loo isticmaalay ciidamada, balse iyagu ay yihiin cidda rasaasta isticmaalaysa ee dadka shacabka halkaasi ku tooganaya ama ku dilaya. Si kastoo haataba, waxaa magaalada Laascaanood ay wajahaysaa dhibaatooyin xoog badan, waxaana maalintii shanaad ay martigelinaysaa dad tiro badan oo isugu soo baxay iyo weliba rasaas dhacaysa. Waxaana xalay saqdii dhexe la sheegay in ay dad ku dhinteen gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la sheegay in ciidamada ammaanka iyo dadkaasi ay isku dhaceen. Dad badan oo dhaliila Somaliland ayaa waxa ay Somaliland ugu baaqeen in haddii aanay magaaladaasi amnigeeda waxba ka qaban karin inay isaga baxdo. Waa siday hadalka u dhigeen dadka Somaliland dhaliilaye. Halka Somaliland ay sheegtay in cadowga Somaliland ay halkaasi ka sameynayaan rabshado iyo weliba dhibaatooyin oo ay iska horkeenayaan shacabka magaaladaasi iyo weliba maamulka halkaasi ka jira. Si kastoo haataba, labada dhinac waxay kala taagan yihiin meel aada u kala fog. Rabshadahana waxay markii hore ahaayeen kuwo looga soo horjeedo dilalka ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood, balse iyaga ayaaba dilal iyo dhimasho iyo rafaad badan geystay. Arrintaasi oo shacabka Laascaanood looga digay, iyagoo ka cabanaya hal qof oo dhintay inay tobanaan kale ay dilaan. Waxaana arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay tii ugu xumayd ama guud ahaanba wixii ugu xumaa ee uu shacab ka sameeyo magaaladiisa. Si kastoo haataba, waxay shacabka Laascaanood ku doodayaan in aanay intaas wixii ka dambeeya u dulqaadanayn dhibaatooyin ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood. Halkaasi marka ay marayso, waxaa xalay hadlay islamarkaana la arkayay ciidamo tiro badan oo ku sugan magaalada Garowe, kuwaasi oo sheegay inay u wajahan yihiin ama ay ku socdaan dhanka magaalada Laascaanood, ayna halkaasi ka xoreyn doonaan Somaliland oo ay gaadhi doonaan. Ciidamadaasi lama ogo meel ay jaan iyo cirib dhigeen, lamana oga halka ay ku sugan yihiin haatan.
Somaliland ayaa masaafo aan dheereyn u jirta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin deegaanka Tukaraq oo dhowr jeer ay dagaalo ka dhaceen. Ciidamadaasi ayaa la filayaa in ay meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ay weerarada ka qaadaan, balse ilaa iyo hadda ma jiro dagaal toos u bilowday oo u dhexeeya Somaliland iyo weliba ciidamadaasi sheegay inay gaari doonaan magaalada Laascaanood. Si kastoo haataba, waxaa dadka qaar ay ku tilmaameen in Laascaanood xilligan ay wajahayso dhibaatadii ugu darnayd ee abid soo marta, halka ay doonayaan inay guud ahaanba magaaladaasi ay ka hoos baxdo maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland oo muddo dheer soo xukumaysay magaaladaasi, inkasta oo magaaladaasi ay ka mid ahayd magaalooyinka sida xawliga ah u koraya islamarkaana horumarka weyn sameynaya, ayaa haatan waxaa dibdhac u keenaya dhibaatooyinkaasi iyo weliba rabshadahaasi ka dhacaya. Waxaana maalintii shanaad xidhan isu socodka iyo weliba ganacsiyada magaaladaasi istaraatiijiga u ahayd guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland iyo Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahanba ka aamusnaa xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu xalay xilli dambe ka hadlay xaaladaasi, isagoo sheegay in magaalada Laascaanood ay xasuuq iyo weliba dhibaatooyin ka geysanayaan ciidamada Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay, islamarkaana waxa uu eed culus u jeediyey xukuumadda Somaliland oo uu ku tilmaamay in magaaladaasi ay dhibaatooyin ka geysanaysay tan iyo markii ay xukunka ama guud ahaanba magaaladaasi ay si xoog ah kula wareegtay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in wax ka badan 100 ruux oo waxgarad, haween, caruur iyo weliba waayeelba leh lagu dilay tan iyo markii ay guud ahaanba Somaliland gudaha u gashay magaaladaasi Laascaanood. Maalmihii u dambeeyeyna ay ciidamadeeda u isticmaaleen rasaas nool dadkii halkaasi ku mudaharaadayay. Waa sida uu hadalka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Si kastoo haataba, madaxweynaha Puntland waxa uu ka tacsiiyey dhibaatooyin ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, waxaana uu shacabka halkaasi ku dhaqan uu ku bogaadiyey ama guud ahaanba uu sheegay in ay ka bixi doonaan dhibaatada iyo weliba rafaadka haatan ay ku jiraan, iyadoo madaxweynaha Puntland uu sheegay in loo baahan yahay in beesha caalamka iyo cid walba oo arrintaasi khuseysa ama guud ahaanba ka damqanaysa inay si dhaba uga hadasho oo ay soo bandhigto guud ahaanba fikirkeeda ku aadan in Somaliland ay goboladaasi banayso. Puntland ayaa ku doodeysa in gobolada Sool iyo Sanaag ay iyadu leedahay, islamarkaana ay xoog ku haysato Somaliland oo ay si xoog ah kula wareegtay, shacabkaasina aanan si xooga lagu maamuli karayn. Waa sida uu hadalka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu isaga laftiisu ku eedeeyey dhibaatooyinka iyo weliba rabshadaha ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood Somaliland. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay dad shacab ah ku dileen gudaha magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay dhibaatooyin kala duwan ka dhacayaan, islamarkaana aanay u dulqaadan karin ama aanay xilligan xamili karaynin dadka Soomaaliyeed dhibaato kale oo loo geysto iyo weliba xasuuq kale oo ka dhaca mid ka mid ah magaalooyinka ugu horumarka fiican ama sameynayay horumarada kala duwan sanadadii lasoo dhaafay. Si kastoo haataba, madaxda Soomaaliyeed ayaa u muuqda in ay halkaasi ama magaalada Laascaanood ay ka xun yihiin waxa ka dhacaya, balse eedda ugu badan ay dusha ka saarayaan Somaliland oo haatan ku sugan magaaladaasi. Ciidamo tiro badanna halkaasi soo dhoobtay oo doonaysa inay ka hortagto rabshadaha, balse la sheegay in shacabku ay xadhkaha sii goosanayaan oo ay guud ahaanba rabshaduhuna sii badanayaan. Waa tahay, haatan aniga warka naga soo gaaray dhanka waddanka Itoobiya. Waxa ay dowladda Itoobiya bilowday tallaabo culus oo ay ka qaaday kooxaha Axmaarada ah ee ku sugan gudaha deegaankaasi Axmaarada, waxaana la xidhay dadkii ugu badnaa ee deegaankaasi Axmaarada kasoo jeeda, kuwaasi oo la sheegay in ay abaabulayeen qorshayaal ka dhan ah dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana Abiy Axmed uu sheegay inuu tallaabo weyn ka qaadi doono cid kasta oo isku dayeysa inay fashiliso dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Axmaarada ayaana bilowday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku dooneyso inay guud ahaanba ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligan uga soo horjeestaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.